Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiiyeen. Ninkii Ram Charan ciwaanada maanta si aan caadin u haystaa, isigoo dabcan 38 jir noqday. Ciwaanada waxaa qayb ka ah barnaamijka dabcan markii maantada hore waxaan kusoo qaadanay filimkiisa in loo bixiyey Game Changer, waa Ram Charan 15. Maanta gelinka dambena waxaa lasoo bandhigay kaartadan holaca ah, asigoo mooto ku fadhiyo oo kiyaalo dabcan wato iyo siduu usoo jeesanaya first lookan. Waxaa la inaba caadi ma ahan. Mega power star Ram Charan si stylish ayuu dabcan u muuqdaa. Mashruucan waxaa directorkee sidan ka warqabna Shankar, waana filim ka hadlaa fariinta arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Ram Charan mashruucan waxaa hubantay wejiyo kala duwan inuu ku matali doono, laakiin wejigan waa qaab stylish ah oo taageerayaasha si weyn usoo dhaweeyeen iyo dadka dhexdhexaadka. Sida hadda ka muuqatana odaga he's on fire. Mashruucan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo bixi doonaa siday u badantay Sankranti 2024, laakiin feestadaas haatan waa kubaata, waa buuxdaa, ayadoo Mahesh Babu iyo sidoo kale Prabhas ay kaga hormareen. Waxay u badan tahay summerka 2024, xagaaga 2024, in Dil Raju filimkiis dabcan la daawan doono, sababtoo kaartada lasoo bandhigay wax dabcan release date laguma daabicin oo laguma qoran xilliga la daawan doono filimkan. Sidoo kaletana filimkan waxaa tirisho kuwaadka ee Kiara Advani. Waa big movie oo pan India movie noqon doona, Hindi oo laga daawan doona ama dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi ugu caansan lagu daawan doono. Sidaa darteed marka haddii aad tahay taageera Ram Charan maanta waa maalinkiisa. Sidoo kale dabcan ciwaanada asigaa si aan caadin u haysto. Halkaas Ram Charan kuma hakaninee, directorka lagu magacaaba dabcan Sukumar oo hore ugu sameeyey filimkii Rangasthalam ayuu markale la shaqeyn doonaa markaana, laakiin Sukumar wuxuu fariisan doonaa dhanka writerka ama qoraaga. Filim uu Sukumar qoro waxaa agaasimi doono Buchi Babu Sana, waa ninkii dabcan sameeyey filimkii Uppena oo blockbuster taariikhiga ahay. Sheekada mar dhaxa soo qaadana xanay aheyd, laakiin hadda waa official. Ram Charan 16 waxaa sameyn doona Buchi Babu Sana. Filimkana Sukumar ayaa dabcan sheekada qoray, halka shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna producer ay ka tahay. Mashruucana summerka ama xagaaga ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Filimkana ogaada, waa another pan India movie. Ninkan siduu u sameeyey filimkii ahay Triple R, hadda kadib waxaan pan India ahayn ma sameyn doono. Waa big kaloo movie ah oo ku aadan Ram Charan maanta inuu ciwaanada si weyn u haysto. Ciwaanada kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka Ustaad Ram Pothineni is back uu soo laabtay. Filimka uu sameynaya Boyapati Srinu waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono feestaga Dussehra ee 2023 ama 19-ka Octoobar ama 20-ka Octoobar ee dabyaaqada sanadkan. Filimkan waa action draman caadi ahayn. Boyapati Srinu waxaa lagu yaqaan inta badan filimadiisa waa mass, dialogue kulul iyo energy aan caadi ahayn, iyo sidoo kale wuxuu sameeya actionmo holace iyo sheeka emotion dabcan u badan. Ninkan inta badan Nandamuri Balakrishna ula shaqeyn jiray. Wuxuu u sameeyey afar film oo smash hit ah, kiisa ugu dambeeyna wuxuu ahaa Akhanda. Haddana dabcan wuxuu energygiisa ku bixiyay wiilka dhalinyarada ah ee dabcan Ram Pothineni oo si weyn u garab istaagay. Saa darteed filimkan xiisaha badan weli magac looma bixin, laakiin exactly waxaa la sheegay dabcan inuu soo bixi doono siday u badan tahay feestaga Dussehra. Waxaa leeyahay 20-ka Octoobar ilaa 24-ka Octoobar ee feestaga Dussehra tahay, maalmahaas midkood ayaa la daawan doonaa sida haatan shaaca laga qaaday. Saa darteed marka waa dhaarsan yahay, saa ujeediin Boyapati Srinu dibiyuu dabcan jiidaya oo kiyaalna wataa. Waa dabcan waxaan ka wadaa Ram Pothineni, wiilkan waxaa rakeena. Marka 20-ka Octoobar ayaa ku qoran sida rasmiga ah in la daawan doono filimkan xiisaha badan oo Sreeleela atrisha kuwaad ka tahay, Ram Pothinina ku xarakeyn doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, John Wick Chapter 4 ayaa weekendigan gudaha Hindiya hogaaminaya, kadib markii ku dhawaad 27 karoor uu soo xaray lacagta nadiifka ah. Sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaadan, wuxuu soo xareeyay 26 karoor bar weekendigiis kasoo bilaabanaya Khamiis oo gelinka dambe la daawaday 2 karoor bar uu keenay. Waxaa ugu xigta Jimcadii uu soo xareeyay 6 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 9 karoor, Axadina 9 karoor. Sidaas ayuu 26 karoor bar kusoo xareeyay. Maanta Isniina ganacsiga uu sameeyay, haddii uu filimkan isceliyo, hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Hadda waa filim guuleystay, laakiin filimkii Bid ee dabcan Rajkummar Rao, Bhumi Pednekar iyo Dia Mirza loo dhiibay wuxuu noqday filim burburay, maadaama weekendigiisa kuwaad uu keenay 1 karoor bar, waana lacag aadaed u liidata, sababtoo Jimcadii 40 lagu keenay, Sabdigii wuxuu keenay 55 lakh, Axadiina wuxuu keenay 50 lakh. Ma jirta hal maalin xitaa uu filimkan soo xareeyay 1 karoor lacag gaaraysa. Wadarta guud 3 wuxuu kusoo xareeyay 1 karoor bar. Sidaas ayuu filimka Bid ku burburay. Dhinaca kale, markii aan firna filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor hogaamiyaalkiin, waxaa u suuragashay toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu soo xareeyay lacag gaaray 9 karoor. Weliba filimkan wuxuu sameeyey 50% keligoo soo dhaca. Trending ama qaab ku socda waa hab wanaagsan. Lacagta nadiifkana haatan filimkan wuxuu soo xareeyay 112 karoor sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, laakiin tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday mashruuca inuu kusii dhow yahay 130 karoor. Si kastaba ahaa, Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu noqday filim guuleystay. Box Office India waxay cimri ahaantiis waxay u badantay inuu gaari doono 125 karoor, halka tiimka filimkan iskale ee cimri ahaantiis waxay u badantay filimka inuu gaari doono 135 karoor. Farqiga labada dhinac u dhexeeyna wuxuu noqon doonaa 10 karoor, laakiin muhiimadda waxay tahay RK filimkiisa 100 karoorna wuu gaaray.
Sidoo kalena wuxuu noqday filim guuleystay maadaama romcom uu yahay. Dhinaca kale, Rani Mukerji filimkeeda lagu magacaabo Mr Dirty vs Norway 25% kaliya hoose dhac uu sameeyay weekendigiisa labaad, wuxuuna soo xariyay 4 karoor bar. Haatana filimkan 10 days wuxuu kusoo xariyay 14 karoor. Mashruucan waxaa le cimri ahaans waxay u badantay inuu gaari doono 20 karoor, asigoo magaalooyinka waaweyn sida Delhi iyo meelo kala duwan ku fiican. Filimkan wuxuu noqon doonaa hubanti ahaan mashruuc guuleystay, sababta waxaa le ganacsigiisa guud worldwide gross markii laisku dara ganacsiga gudaha Hindiya haatan 30 karoor u gaaray, waxayna u badantay share-ka guud in laga heli doono 15 karoor. Saa darteed marka mashruucan waxaa le wuxuu noqonaa mid guuleys, sida ay leeyihiin shabakada Box Office India. Dhinaca kale, filimka Bholaa Is On Fire, sababta waxaa national chains ama tiyaatarada caanka ee maalinkood advance bookingka la sameeyey, waxaa u suura gashay dabcan lacag ku dhawaa 3 karoor filimka in laga helo. Almost waxaa leeyahay dabcan 10,000 ilaa 20,000 oo qofooda tigid u iibsan. Ajay Devgan filimkiisa wuxuu soo bixi doonaa Khamiistan. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimabada, waxay u badan tahay Bholaa si adag inuu ku furmi doono. Qiyaasta xilli horena haatan waxay muujinaysaa 15 karoor ilaa 20 karoor filimka maalinkiisa kuwaad inuu ku bilaaban doono. Marka Devgan is back, mashruuciisa ugu dambeeya Drishyam oo soo baxay November, super blockbuster oo haddana waxay u badan tahay filimka Bholaa haddii si adag uu ku furmo, sheekadiisan ee wanaagsanaato, hubanti ahaan inuu noqon doono big hit. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka atilishada caanka lagu magacaabo Parineeti Chopra ayaa lagu wadaa ugu dambeyntii inay guursato, waxayna guursan doontaa siyaasiga lagu magacaabo Raghav Chadha, sida haatan warbaahinta Hindiya ee shaaca ka qaadeen. Waxaa la sheegay lamaanahan in badan inay isfahansan yihiin. Ugu dambeyntiin waxaa la sheegay dhowaan labada qoys inay waqti wada qaateen, sidoo kaletana lasoo dhaweeyey go-aanka wada gaareen labada nolosha inay wadaagaan. Saa darteed waxaa leeyahay Parineeti Chopra iyo sidoo kale Raghav dhowaan ayaa arooskooda dhici doonaa. Gabadhan waxay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka oo ku dhawaad 10 sana iyo ka badan ayaa fanka Hindiya ku jirtaa, laakiin haatan waxaa la jooga xilliga ay samaysan lahayd nolol qaas ah, sida wararka maanta dabcan jira ee qaybka ah. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, filimka Triple R 80 karoor lagu qarash garay waxaa beeniyey sheekadaas S Rajamouli wiilkiisa, oo dabcan sheegay sheekadan inay tahay mid ay warbaahinta buunbuuniyeen. Rajamouli wiilkiisa, saaxiibada mas-uulka lagu SS Karthikeyan, wuxuu sheegay dabcan sheekadan aad inuu la yaabo markuu ku arkay warbaahinta Koonfur Hindiya oo soo daabacayaan filimka RR in dabcan ay ku baxday lacag sare u dhaafay 80 karoor, laakiin wuxuu leeyahay waa jirtaa lacag inay ku baxday filimkan. Wuxuu ololihiisa project kastana markii campaign loo sameynaya wuxuu sheegay lacag inay ku baxayso. Wiilkan wuxuu dhahay dabcan projectigan ololaha lagu talagalay wuxuu ahaa 5 karoor, ugu dambeyntiin wuxuu sheegay 8 karoor bar inay ku baxdo ololaha guud ee ku aadan socdaalkii lagu tagaya Mareykanka, hoteelada la degaya, dadkii lala kulmayay, qarashaad ku bixi campaignkaas. Wuxuu dhahay waa 8 karoor bar. Waxay ka dhigan tahay almost 100% iyo ka badan ayaa sare loo qaadan lacagaha ku aadan in dabcan, saaxiibada qiimaha badan, filimka Triple R lacag waali lagu baxay sidii Oscarka lagu qaadan lahaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Natural Star Nani wuxuu leeyahay dabcan Ajay Devgan tartan kulama jira. Sidoo kalena wuxuu dhahay asigaa dooqa koowaad markay noqoto isku dhaca filimada Bholaa iyo Dasara. Wuxuu dhahay Devgan waa superstar weyn, filimkiisana Bholaa wuxuu dhahay waa big movie, asigaa marka koowaad daawan doona ayuu ka dhawaajiyay. Marka labaadna daawadayaasha waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyay filimkiiga Dasara inay daawan doonaan. Sidaa darteed wuxuu le Nani marnaba Ajay Devgan clash lama gala. Wuxuu dhahay waa mudana aan jeclahay, sidoo kalena aan taageer, aflaantiisana aan ka helo. Saa darteed wuxuu dhahay labada filim way isku soo aadeen, sheeko ahaanna wuxuu dhahay shaqo iskuma lahan. Dooqa koowaad markay noqotaan wuxuu dhahay tiyaatarada Ajay qof ku qabsan karta ma lahan, ee aniga wuxuu dhahay waxaan ahay dooqa labaad. Saa darteed marka Nani xushmad ballaaran ayuu u muujiyay Ajay Devgan xilli uu joogo dhankaas Ahmedabad. Wuxuu soo aaday waqooyiga Hindiya. Filimkiisa Dasara waxaysiina u sameynaa 30-ka bisha Maaris soo baxa, waxayna isku dhacayaan filimka Bholaa, maadaama Dasara uu yahay pan India movie. Laakiin Nani wuxuu dhahay Ajay Devgan tartan aan kula jira dabcan ma jirto. Marka koowaad wuxuu dhahay daawadayaasha Hindiga Ajay Devgan ay daawan doonaan, kadibna wuxuu dhahay filimkii waxaan rajeynayaa inay daawan doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, dhankaasi Kashmir waa laisla arkay kadib markii tiimka Leo Thalapathy Vijay hogaaminaya kasoo laabtay. Markan waxaa lagu wadaa Sivakarthikeyan tiimkiis dhankaasi Kashmir inay aadaan, waana filimka 21aad ee Sivakarthikeyan hogaamiye kee. Haatan waxaa lagu yaraa SK 21. Atirisho koowaad waxaa ka gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Waa filim dabcan uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Rajkumar Periasamy. Waa filim Tamiil ee sidoo kalena qof kasta uu sugay. Haatan waxaa la xaqiijiyay tiimka filimka dhankaasi Kashmir inay aadayaan. Sai Pallavi iyo Sivakarthikeyan waa isdiyaariyaan, Kashmir ayay ku maqnaan doonaan muddo bil ah. Sidoo kaletana filimkan wuxuu ka hadlaa fariinta arrimaha ciidanka oo lagu dhex lifaaqa jecel. Saa darteed mar Karthikeyan isagan dhankaasi Kashmir ayuu tegi doonaa si filimkiisa ugu soo duubo. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka soo qaadan karnaa, saaxiibada, booliska dhankaasi Bamba waxay shaaca ka qaadeen nin lala xiriirina inuu ka mid yahay tiimka mas-uulka lagu magacaabo Bishnoi oo Salman Khan dil ugu hanjabay ayaa la qabtay. Waxaa lagu qabtay dhankaasi dabcan deegaanka loo yaqaan Jodhpur, kadibna booliska Bambay ayaa lagu soo wargeliyay, sida haatan warbaahinta ee Hindiya ay daabacayso. Lawrence Bishnoi ayaa dabcan Salman Khan dil ugu hanjabay, laakiin ninka gacanta Dhiga haatan waxaa la Dhakaad Ram Bishnoi, waxayna u badantay qayb inuu ka yahay qoyska gangsterkaas oo megastarka caanka Salman Khan dil ugu hanjabay. Tani waxay leeyihiin booliska dhankaasi Bandra joogaan weli waxay dhahan halista Salman Khan dabcan lagu hayo meesha ma aysan ka bixin, laakiin waa tillaabo wanaagsan ay ka dhawaajiyeen oo aan dabagal ku samayn karna sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn Bishnoi, marba haddii aan gacanta kusoo dhignay mid ka mid a qaraabadiisa. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.